Say noqotee?
Markii la gubay.
Maya, sidaasay ku gudhay, wayba ku gudhayba.
Marka waxa weeye, alaabtani waxay isugu jirtaa caano, maxaa ku dhaha, kariim, sharaab, daawooyin.
Soo eeg kamarada.
Maxaa ku dhaha, daawo, maxaa ku dhaha, baashii isku filantii, kariimkii, dhammaan waxaad arkaysaan waa wixii aan ka soo gurray magaaladeenna ee expired-ka noqday. Markaa waxa weeyaan intaa in ka badinna runtii way ku jirtaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha magaalada, innagoo lafaheenna iyo ubadkeenna iyo ayaheennaba ilaalinayna, in laga digtoonaado, gacan lagu siiyo meeshay wax yaallaanba. Qofka wax iibsanaya isagaa og wixii dhacay, inuu noo soo sheego, gacan lagu siiyo ayaan ka codsanaynaa.
Alaabo niman baac mushtaro odayaal intay isxilqaamin ay noo dhiibeen oo yidhaahdeen way dhacday qabta. Waxaa ku jirta alaab ay ka hadhay 40 cisho. Waxaa ka mid ah sharaabka, dawooyinkoo kale niman isxilqaamo noo dhiibay. Markaa waxaan ka codsannaa nimankan bakhaarada waaweyn leh ee gaar ahaan weliba sharaabka Yamanta iibsha, sharaabka dhacay iibsha, waxaan ka codsanaynaa inay si sharaf iskaga keenaan, iyagoo weliba dadka ka iibshay, dukaanadeedna ka iibshay, dukaanadiinaan digniin siinay. Anu markaa waxaan baa ku jeedinayaa inay sharaabkaa Yamanta ee dhacay ee faanta casaankaa, isbreedkaa, raanida ay iska keenaan. Waxaan sharaabka dalka ahayn. Waxaan halkan ka caddaynayaa in sharaabka magaalada yaallaayey, ka daastaa marka laga reebo, ka qarradaha ku jiraayey, dhammaan oo dhacay. Yaa markaa dadweynaha waxaan uga digayaa inay ka iibsan sharaabkaas, dukaanadeedna iska keenaan, bakhaarada yaalle wax ka iibinayaana intaanaan gacantoola tegin iska keenaan. Asalaamu calaykum.
Weynaa alaabada waqtigeedu dhammaaday waxaa ka mid ah sharaab, waxaa ka mid ah dawooyin, waxaa ka mid ah kariimada la ismariyo dumarka isku qurxiyaan waqtigoodii dhammaaday. Markaa waxaan maanta halkan waxaan kala dardaarmaya saddex qolaan kala hadlaya. Qolada koowaad waxa weeye qolada bakhaarada ee Hargeysa wax u safra, waa inay eegaan alaabta ay soo iibsanayaan waqtigeeda, waa inay eegaan expire date-ka, product date, expire date waa inay eegaan. Qolada labaad waxa weeye macdaarada iyo dukaanada wax iibsanayaan, waa inay markay bakhaarka wax iibsanayaan ay fiiro gaar u lahaadaan oo eegaan. Qolada saddexaad waxa weeye shacbiga wax iibsanayaana waa inay iska eegaan date-ka ku qoran alaabta. Marka waa inay noo soo sheegaan, soo gudbiyaan dowladda hoose si aan wax uga qabanno.
Iyagoo qabtay hawl aad u muhiima, soo ururiyey alaabooyinkii dhacay ee dadka u keeni lahaa dhibta. Alaabadaas waxaa haya bakhaaro ka mida magaalada, dukaanno ka mida. Waxaan ka codsanaynaa ganacsadayaashaas in marka alaabtu ay ka dhacdo ay la soo socodsiiyaan hay-adaha ku shaqale, hay-adda hygiene-ta dowladda hoose, hay-adda tayaynta, si wixii dadweynaha looga ilaaliyo. If iyo aakhiro midna kuma fiicna inaad ubadkaaga ka iibiso alaabo dhacday. Kolley alaabo dhacday kolley sheekhyana way noogu jiraanoo diintu waxay ka qabtana Sheekh Bada inoo faahfaahin doona, guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanaduna way hadli doonaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu halkan ku arkaynaa wax waxyeello u ah insaanka. Insaanka in la waxyeeleeyaana diinta Islaamku way xaaraantinimaysa. Diinta Islaamkuna insaanka noloshiisay ku dadaashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka qof nooleeya faka'annamaa axya annaasa jamiica. Man axyaa, yacni qofka hal qof nooleeya inuu ummadda oo dhan nooleeyey buu ka dhiganya. Qofka hal qof dilaana inuu ummadda oo dhan dilay oo yacni dulmi ku dilaana inuu ummadda oo dhan dilay buu ka dhiganya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo oo meel maraya hadhuudh lagu iibinayo ayuu gacanta geliyey weel hadhuudh lagu iibinayo. Hadhuudhkiina dusha caadi buu ahaa, gudaha markuu gacantii geliyey, dhudhunka intaa geliyey, ayuu u tegey balal iyo qoyaan. Markaasuu nebigu ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam oo ninkii iibinayay buu ku yidhi, "War waa maxay waxani?" buu ku yidhi, "Qoyaankani waa maxay?" Markaasuu ku yidhi, "Rasuulka Ilaahigow, roob baa ku dhacay." Markaasuu ku yidhi, "Maa dusha soo marisid?" Nebigu calayhi salatu wasalaam halkiiba wuxuu ka yidhi xadiis, wuxuu yidhi, "Man ghashanaa falaysa minna." Yacnii in ummadda la khayaameeyo oo dawada la isku mudo ha noqoto ama ta jidhka la ismariyo ha noqoto ama waxyaabaha la dhuunyado ee la cabo ama la cuno loo qariyo iyadoo oo expired yacni dhacday, yacni shareecadda Islaamku way xaaraantinimaynaysa. Marka annagu ka dawlad hoose ahaan waxaan u heelannahay inaan shacabka ka ilaalinno waxyaabaha xadgudubyada u keenaya gudahooga iyo dushoodaba. Marka waxaan leenahay ha la iska ilaaliya, ganacsatadu ha iska ilaaliso Wixii shacabka waxyeelaynaya.
Dadka ganacsatada ayse soo xilqaamay ee soo gudbiya waxyaabaha dhacay ay ogaadeen inay dhaceen, ummadoodana badbaadinaya, ayaan u mahad celinaya. Waxa kaloo aan, maxaan ku dhahdaa, fariin u dirayaa dadka, maxaan ku dhahdaa, ka ganacsada waxyaabaha dhacay ee u qarinaya dadka, inay Ilaahay ka cabsoodaan oo dadka, maxaan ku dhahdaa, ummadda ay ka daayaan waxaa dhacay ay ka iibinayaan, waayo waxa ay ka helaanno waxa weeyaan xaaraan, dadkiina way galaafteenoo way laynayaan. Annagu ka dowlad hoose ahaan, khaasatan weliba waaxda arrimaha bulshada oo mas-uuliyad xoogii ay naga saaran tahay hawshaasi inaanu dabagalno, si maamulkuna nagu garab taagan yihiin oy mar walba xiiliyaho har iyo habeenbana ag socdaan, waxaan xil weyn iska saarnaa inaad sidaanu dadkayga u badbaadin lahayn, een uga badbaadin lahayn waxyaabaha dhacay hadday tahay iyo wixii caafimaad darro u keenayaba. Waxaanan, maxaan ku dhahdaa, u sheegaya dadku inay iska hubsadaan mar walba waxay iibsanayaan oo iska eegaan. Ganacsataduna halka ay kasoo iibsanayaanba waxooga, maxaan ku dhahdaa, inayna xaaraan gelinin, dadkoogana ayna, maxaan ku dhahdaa, galaafanine, ay marka horeba wax dhaydkiisu hagaagsan yahay ay soo iibiyaan, dadkana aan waxyeelaynin, maxaan ku dhahdaa, iyagana aan waxyeelaynin. Wasalaam.
In muddo ah baan hawsha ku jirnay. Maanta waxaan haynaa oo farriin baaqayagii ugu dambeeyey uu gaadhay farmasiyada iyo dhakhaatiirta degmada ku nool. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan haynaa maanta waa dawo. Dawaduna way ka daran tahay waxyaabihii hore aan uga soo shaqaynayna, ama sharaabyadii ama kariimyadii iyo hawlihii gaarka ahaa way ka daran tahay. Waxaan haynaa maanta dawooyin dhacsan oo markay farriimihii ay gaadheen farmasiyadii iyo dadkii ganacsiga ka shaqaysa qaybtaa ka ganacsanayay iska soo xil saaray oo yidhi waxaan haynaa dawooyin dhacday ood maanta arkaysaan ood ujeeddaan. Waxaan leenahay bulshadu farriinta ha isgaadhsiiso. Waa muhiim inaan ka wada shaqayno fayadhowrka caafimaadka bini aadamka badbaadadiisa, degmadan Boorama dadka ku nool badbaadinteeda. Waxaan leenahay bulshada ka ganacsata waxyaabaha adeega waa bulshada ee ah, ama dawo ha noqoto ama sharaab ha noqoto, fadlan ilaaliya ummaddiinna. Cidda keliya ilaalin kartaan waa idinkaan leenahay. Annagu waxa mas-uuliyadii naga saaran tahay waxa weeye ummaddan. Annagu badbaadinteeda de tukaan tukaan uma wada geli karno Boorama, laakiin waa mid aan la kulanno mid mid iyo dhif. Markaan waxaan leenahay ganacsade isaga ayaa og waxa dukaanka u yaalla, ummaddaada badbaadi baan leenahay. Waxaan leenahay ha ku dhaqmina khayaamo, ha ku dhaqmina alaabadan. Iminka waxaa extension baa lagu sameeyey dawadan aan hayno, waxaa la kordhiyey oo date-kaygii la arkayaa intii la masaxay kii horaa ku dambo cusub lagu sameeyey. Si kastoo ahaataba haddana waa taa maanta la soo gudbiyey, taasoo bulshada sii dhex gashaana waxay noqon lahayd caqabad kale. Markaan waxaan leenahay badbaadiya ummaddiinaan leenahay ganacsatada. Asalaamu calaykum. Baada saxaafadda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hawlo aad u muhiimaad idinkuna haysaan, nala dadaalaan leenahay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Magacayga Cabdulqaadir Cabdi Hayre. Anoo yar baan bir halkaa daba mariyay ee dhibaatada abigaysay, waxaana galaa magaalada xagga xaafadda Waraq.
Haddaan ka warbixinno annagoo ah maamulkii degmada, waxaa jirta in ninkani uu la jaar yahay halkan dawada aan ku gubayno iyo alaabada dhacday. Waxa weeye xaafadahan soo jeeda. Maalin maalmaha ka mida ayuu soo qaaday dawo dhacday, wuxuuna iska mariyey wejiga. Waa idinkaa arkaya raadka ay ku yeelatay. Waxaa daatay skinkii, jidhkii ayaa daatay. Waxaan haynaa dad timuhu daateen. Markaa dhibaatooyinka ay leedahay alaabooyinka dhacay waa inta ugu sahlan waxaan odhan karnaa waa taas. Waa ninkaa maanta wejigiisa aad arkaysaan. Bulshada markaan waxaan u iftiiminaynaa, waxaan leenahay waxa ugu yarayni soo gaadhi karaa waa kaas. Ka gudaha hoose bini aadamka ku dhici karaa, intan dahaadhka hoosena dee way kasii daran tahay, waa kansar iyo wixii kasii daran.